Daawadayaasha qiimaha badan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena maanta oo dhan waxaynu kaga hadlaynay baaritaanadii aynu ku sameynay wixii ka dhacay magaalada Ankara toddobaadkii hore. Toddobaadkii hore dowladda dalka Turkigu waxay sheegatay inay guul gaadhay. Warbaahinta dalka Turkiga ayaan waxyaalihii aan isku hawlay kamid ahaa. Dhowrka maalmood oo dhan waxaan kaliya oo jibaaxayay warbaahinta, waxaanan eegayay bal cid inoo jiri daqnata, bal cid tiraahda Soomaaliya maanta waddankeedii waa la dhacay, bal cid maanta inugu haba yaraatee inay soo dhaweysa. Laakiinse waxaan ogaaday Soomaalidu ehel ma laha. Waxaan maqli jiray waraabe isaguna isma jecla, naftiisana ma jecla, dadkana ma jecla baan maqli jiray. Waxaanan ogaaday ummaddu haddaysan iyadu isjeclayn oo aysan iyadu isku tiirsanayn oo aysan iswalaashan oo aysan cadowga iska celin, runtii ma jirto cid kale oo u naxaysa. Waxaa la jeclaanayaa dadka iyagu dowladnimadooda raba, dadka wax doonaya, kuwa xaqdarrada wada, kuwa dabcan marba marka ka dambaysa dhibaatooyinka wada, kuwa dadka kala doonaya. Waxaan fiiriyey tobanaan warbaahinood, waxaan fiiriyey telefishinno caalamiya, waxa ay dhammaantood waxaa Aljasiire oo xitaa Qatar ay leedahay oo la isdhahayay gebi ahaanba in markaasi la sameynayo. Waxyaalaha ugu qornaa waxaa weeye heshiis waxay dhaheen Soomaaliya Ethiopia agree to compromise to end detention. Ciwaanka mataqaana ereyga compromise, who compromise mataqaana waa tanaasul. Ethiopia iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay isku tanaasulaan, laakiinse markaad warqadda akhrido, yaa tanaasulay? Soomaaliya tanaasushay. Warbaahinta Turkiga ayaan akhriyey, waxay sheegeen in ay gaadhay Turkigu guul siyaasadeed iyo weliba waxay ugu yeedheen iyo gobonimo aada iyo aada u xoogan. Waxaan runtii aada iyo aada uga sii galiiliyooday warbaahinta dalalka reer galbeedka oo sheegay in ay Ethiopia, qaarkood waxay yidhahdeen Ethiopia is on the edge to access the sea. Ya fiiri ereygaas markaad fasirto oo runtii aad fasirto, waxaa weeye Ethiopia waxay qarka u saaran tahay in ay badda gala baxdo. Haddii Ethiopia inaga dekada inaga rabto, wax lagu heshiinaya dekada yihiin, Ethiopia soo dekada haddaba ma isticmaasho. Waa Ethiopia ever on the edge u tahay? Markii ugu horreysay Ethiopia maxay qarka ugu saaran tahay inay bad hesho? Maxaa loo isticmaalay ereyga? Soo daba Jabuuti kale wax kalama soo degayn, soo haddeertaba Berbere wax kalama degaan. Maxaa loo isticmaalay ereygaas? Dadka waxaan qoraya waxay kula tahay inta isbadan yihiin oo aysan waxaan fahansanay waxa warqadda soo baxday bay ka hadlayaan. Ethiopian Addis Ababa Standard wargeyska la yirahdo, waxyaalaha aan hadda idin sheegayo maaha, it's not my pocket, it's on the table, it's on the, I mean, it's on the record. Waa wax adu hadda record part adu heshiiska Soomaaliya Ethiopia muxuu qoray mataqaanaa? Ethiopia waxa ay gaadhay heshiis, waxay gaadhay guul diblomaasiyaed, the diplomatic milestone ayay ciwaan ka dhigeen. Yacni iyadoon dagaal gelin bay Ethiopia waxay heshay bad. Waxaana ay soo qaadatay hadallada ururka the Intergovernmental Authority on Development ee loo yaqaano IGAD. Waa ururka ay isticmaasho ee aaladda isticmaasho dowladda Ethiopia ay isticmaasho. Waa Workneh Gebeyehu oo nin Ethiopian ayaa markaasi dadka ku waarwaarsaday ee ku tilmaamay inay tani tahay guul iyo waxbarasho aad iyo aad u wareegtahay. Warbaahinta reer galbeedka oo inoo socota iyo waxay ku tiraabeen oo iyaguna inooga sii daray, isla markaana inooga sii maaragtay dhibaatay. Wax wargeysa oo runtii inoo danqaday waxaana arkay wargeyska loo yaqaano Middle East Eye oo runtii ku tilmaamay in arrintan ay u baahan tahay Soomaalida waxbaratay inay aad iyo aad ay uga fiirsadaan, iyada oo memorandumkan cusubay uu yahay mid uun lagu sii sharciyeeyey kii hore ee maamulkii aan la aqoonsanayn ee self declared ahaa. Runtii wuxuu yidhi Cadanna annagaa tagnayo hala tukado loo kala hari waayo. Meel wargeys Islaam iyo mid gaalo, mid maxay tahay Carbeed iyo mid Cajabeed, mid cadaan iyo mid madow, mid Etoobiyaan iyo mid kale, mid walba waan akhriyayo. Cid aan qoraynin in Etoobiya Soomaaliya ka booleysatay, ka guuleysatay oo ka lib qaadatay, ka xaraga qaadatay oo aan qoraynin weli ma arag. Hal qof oo yidhi oo labadii dal way kala fusay qoloon, waxba exchange baa dhacay, Soomaaliya compromised, Somalia is compromised. Waa galiilyo iyo caro xaqiiqa, laakiinse sometimes waxa aan waxba ku tarayn ayaa jira. Waxa waxba ku tarayn waxaa weeye marka aad dadka aad la hadlaysid oo ay dhegala yihiin oo dahaas miyay indhala yihiin, oo kuwii Qur-aanku sheegay ee maxaa sheegay ee lagu shubay naxaasta, lagu shubay rishaawa, Suuratul Baqra ayadaheeda hore Ilaahay uu yidhi waa la malaasay. Marba waxaad dhahaysaa ma kuwaas ay Soomaalida ehel yihiin?
Xaggee lagu arkay ummad dalkeedii la qaybsanayo oo ku mashquulsan dagaal baa Kismaayo ka dhacay? Waa runta, arrinta Kismaayo dagaalka ka dhacay waa dagaal xun buu ahaa. Dagaal ka dhacayna waxaa kasii daraa dee ciidamada shisheeye ee laisu dhiibay iyo wadanka ciidamadeena qaxoontiga noqday baa taasaaba igaga xanuun badneed. Laakiinse this is more than that. Wadankii ayaa Etoobiya loo gacan geli. War waxaynu ka hadlanay so waxaan ma ahayn. War markaa idin lahayn, war arrintan saxeexa unbaa la isku hayaa, maxaad ku diiday? Tell me something that you what you can deny. Bal maanta waxaad ku dhinay garaynayso arrintaas oo aad odhanayso dadkaaga, dadkiina indhala-aanka iyo nabeelnimada ah ee runtii aan dhihi karo, war maxaa idinka qaldan? Miyadan waddankan inagu miyaynaan lahayn? Waddankan miyaynaan lahayn? Runtii ma rabo halkan inaan ku waaniyo, lakin waxaan rabaa halkan inaan macluumaadka laydinka qoray Soomaaliya iyo sida laydii arko aan idiin sheego iyo qaabka aadka aadka. Welina warqadii qeybtii ugu dambeysay daydii ay sii socoto baan idiin soo wadaa. Haddaba Abiy Axmed waa guuleystay. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna kama guuleysana, Soomaali buu ka guuleystay. Soomaalina meel ay matalaad ku haysato kuma tegeen, meel uu madaxweynahoodii uu ku helay oo uu kaga libaystay ayuu helay. Soomaaliya ciidankiisii kuwoodii Soomaaliya ku dhintay ee ku baktiyey iyo kuwii maxay tahay kale ee Soomaaliya isku soo weerari jiray Etoobiya annagaba ma kuleh. Waxay Soomaaliya madaxweynaheedu u aqoonsaday sacrifice inay sameeyeen. Sacrificeka waxaa weeye naf hurnimo. Qofku markuu qofka naftiisa u huro ayaa uu u aqoonsaday, waana cordial, waana warqad meesha ku qoran. Waa arrin inugu cadaad. Ciidamadii aynu ahayd inaynu magdhow u doonano dadkeena laayay Xamar intay soo galeen ina burburiyey, ee dadka ku laayay Luuq ee 2000, ee Gedo oo dhan qabsaday, ee dadka ku laayay Buuhoodle, ee dadkoo dhan xasuuqay, ee dadka ku laayay Jaamac Dubad, ee dadkeenii halkaasi meydkoodii waray iyo caruurteennii iyo dhallinyaradeenii oo ay ahayd inay la xisaabtana, waxaa la yidhi waa heroes baa la yidhi ka tabdheedo. Waxaana yidhi madaxweynahaagii ku matalayay. Waxa aad aragto waxa soo socda ka daran. Qaybta labaadna waxaan eegayaa bal qaybaha kale iyo warbaahinnaha kale waxaan ku socon doonaa. Turkiguna waxa uu faa'iiday iyo qaabkay warbaahintooda inoogu markaasi wiirsatay, oo runtii anigu aan hadeerta dareemay Turkigu wadamada Carabtu waxyaalahay ku sheegayaan baa la odhan karaa qayb baaba run, waayo wadamada Carabtu waxay Turkiga ku tilmaamaan inuu yahay gumaysti. Ma run baa?